Kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump magaalada barakaysan ee Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, ayaa madaxda adduunka iyo hogaamiyaasha Islaamka waxaa si isku mid ah ay u cambaareeyeen hadalka Trump, kaasoo ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro iyo baabi'inta nabadda Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla Israa'iil loo soo rari doono Qudus. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu oo ka hadlay hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu yahay mid uu soo dhaweynayo, rajana gelinaya, sida uu hadalka u dhigay, shacabka reer Israa'iil. Laakiin dunida waxaa aad wax looga xumaada lagu tilmaamay aragtida siyaasadeed ee Trump. Madaxweynaha Faransiiska oo daqiiqado kadib markii shirka jaraa-id uu qabtay madaxweynaha waddanka Maraykanka war soo saaray ayaa waxa uu yidhi: waa laga shallayn doonaa hadalka Trump, waana mid carqalad ku ah geedi socodkii iyo nabadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa iyaduna ay sheegtay in xiriir ay la sameyn doonto madaxweynaha waddanka Maraykanka si ay ugala hadasho hadalkaasi ka soo baxay Trump. Hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in warka Trump oo ahaa in caasimadda Israa'il ay tahay Qudus uu yahay mid carqalad iyo dhib u horseedaya dunida, kaasoo dagaal iyo xiisad abuuraya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay war uu soo saaray waxa uu sheegay in aanu jirin wax lagu bedelo xal u raadinta Israa'iil iyo Falastiin, waxa uuna wax laga murugooda ku tilmaamay mowqifka Maraykanka uu ka istaagay xal u raadinta Israa'iil iyo Falastiin. 8 ka mid a shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay shir deg deg ah dhammaadka toddobaadkan ay isugu yimaadaan, kaasoo looga arrinsanayo hadalka Trump uu ku aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Guddoomiyaha Ururka Iskaashiga Islaamka ahna madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aad u cambaareynayo hadalka Maraykanka oo ah in magaalada barakaysan ee Qudus ay caasimad u tahay Israa'iil. Waxaa madaxweynaha Turkiga uu hogaamiyaasha Islaamku ugu baaqay in 13-ka bishan ay isugu yimaadaan waddanka Turkiga shir deg deg ah oo looga arrinsanayo go-aanka Maraykanka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in mas-uuliyad darro iyo aqli xumo ay tahay hadalka Maraykanka, kaasoo iclaaminaya, siduu hadalka u yidhi, dagaal Islaamka iyo u dhexeeya Israa'iil. Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa war ay soo saareen waxay si weyn ugu cambaareeyeen hadalka Trump, waxa ayna sheegeen in fowdo iyo nidaam darro uu u horseedaya Trump adduunka, iyagoona wax laga xumaado oo aan laga fiirsan ku tilmaamay go-aanka Maraykanku uu ku aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus in ay noqoto caasimadda Israa'iil. Waxaana Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ay sheegeen in arrintaasi ay horseedi doonto dagaal dhiig badan uu ku daato. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in cadaalad darro iyo mas-uuliyad xumo Maraykanku u horseedayo dunida, waxaana Sacuudigu uu sheegay in aanu laga fiirsan hadalka Trump, halka dowladda Qatar ay sheegtay in hadalka Trump uu la mid yahay xukun dil ah oo lagu fuliyey nabadda dunida. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Lubnaan ay garab taagan tahay shacabka Falastiin, Maraykankuna uu ka shaqaynayo xasilooni darro, laakiin uu ka shallayn doono. Wadamada Bakistan, Masar, Jordan, Baxrayn iyo Indunuusiya warar ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Maraykanku uu ka shallayn doono xadgudubka uu ku haya reer Falastiin, Israa'iilna uu u dambeyn doono hoog iyo jab, siday hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Malaysiya waxa uu sheegay in Maraykanku uu Israa'iil u horseedayo baaba iyo burbur, waxaana Maraykanku uu ka tallaabsaday wadahadaladii Bariga Dhexe, kaasoo hadda u xuubsiibtay taageerada dhinac ka mid a dhinacyadii ishayay. Hogaamiyaha xisbiga Xamaas Ismaaciil Haniya oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Islaamka, Waddamada Islaamka iyo kuwa Carabtana ay u midoobaan dagaalkaasi Maraykanka uu iclaamiyey. Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay in la difaaci doono Qudus iyo dadkeeda, Maraykanka iyo Israa'iilna ay ka shalayn doonaan. Magaalada Qudus ee Maraykanku uu aqoonsaday caasimadda Israa'iil waxaa hareeyay banaanbaxyo rabshado wata oo shacabka reer Falastiin ay dhigayeen, kuwaasoo aada uga xun hadalka Trump, waxaana banaanbaxyaashu ay gubeen sawirka Trump iyo sawirka ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu, iyadoo sidoo kale banaanbaxyaashu ay gubeen calanka Israa'iil. Boqolaal dadweyne ah oo aada u caraysan ayaa ku hor banaanbaxay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Turkiga. Banaanbaxayaashu waxa ay gubayeen sawirka Trump, waxayna aada uga xumaayeen hadalka Trump ee magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Maraykanku waxa uu noqday waddankii ugu horreeyay ee caalamka ee u aqoonsaday Israa'iil in magaalo madaxdeeda ay tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Laakiin Islaamka hogaamiyaashiisa waxay iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Maraykanka, kaasoo maalinta Jimcaha ah salaada Jimco kadib ka dhacaya dunida.